Dadkii soo celiya nabadda, caruurtii qaxday ee sida gaarka loo qaxiyey, in hadda la qaxayo oo meeshii jooga xasuuq, dee garaaduhu may joogaan Lascaanood. Hargeysa ma cid baa ku hadhay markii la xasuuqayay? Burco ma cid baa ku hadhay? Ceergaabo ma cid baa ku hadhay? Soo celiya baan leeyahay. Naftii nafdisha waa in loo qisaasaa. Dhibaatadii Somaliland Muuse ku hayay ee ka cabanayeen Laascaanood, dadka reer Laascaanood ee huwantu ku soo duushay, gacan ku siiyeen cabashadoodii ahayd mid inaga inoo gaara. Reer Boorama way iska garteen tii oo kale. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, Garowe maaha super power.
Maanta waxay maraysaa nolol iyo geeri bay maraysaa. Waxay maraysaa ciidankeennii oo ku go'doonsan Laascaanood iyo Sool ayay noqonaysaa inaynu guul halkaa ka gaadhno oo aynu hananno oo dalkeennii la soo noqonno iyo in aynu waxeennuba iswada raacno oo halkaa aan midhi nagaga hadhin ayay maanta taagan tahay.
Muuqaalkaas aad dhegaysateen waa Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay xaaladda magaalada Laasacaanood. Khudbaddiisa laba arrimood oo isburinahaya oo isla khudbadda dhexdeeda ayaan hadduu ebeydma kor istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeta iyadana ka hadli doonaa ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde ayaa waxaa la sheegay guutooyin ka mid a inay maanta ka baxsadeen oo jaan iyo cidhib meel ay dhigeen laleeyahay. Iyadana ciidamadaasi halkaasi ka baxsaday iyo qaabka ay uga baxeen iyo warar kale oo iyadana sheegaya in ciidamadan la doonahayo in inta uusan weerarkan ay SSC ku qaadi doonto Gooja Cadde la doonayo in laga saaro oo ay badbaadsadaan, iyo in ay run tahay oo ciidamadan ay meesha ka goosteen oo isku dhacyadii iyo khilaafkii ciidamadan maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee la sheegayay inay dhab tahay ayaan iyadana daaha ka qaadaynaa oo ku kor istaagaynaa. Waxaan sidoo kaleeta iyadana ka hadli doonaa oo aan wax ka odhan doonaa hoggaanka sare ama golaha sare ee SSC oo ku dhawaaqay guddigii 45-tahaa ee maalmo ka hor qoraalkooda la baahiyey ayaa iyadana si rasmiya maanta loogu dhawaaqay. Iyadana waxbaan ka odhan doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan sidoo kaleeto iyadana aan soo qaadan doonaa ciidamadan tirada badan ee kusii qulqulaya magaalada Laasacaanood iyo goobta ay kasoo kicintabeen. Iyadana wax baan ka odhan doonaa hadduu Eebbe idmo. Soo dhawaada dabayaal, muuqaalka like saara oo share gareeya oo insha Allahu tacaala la wadaaga saaxiibadiina kaleeto, aragtidiinana noogu reeba qeybta commentiga. Faysal Cali Waraabe, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa oo aaban looga baranin hadal wanaagsan ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Waxa uuna khudbadiisa ku sheegay markii ugu horreysay Muuse Biixi weerarka uu ku qaaday magaalada Laasacaanood waa kow. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Garawo. Shacabka Somaliland waxaan u sheegi buyi, Garawo ma aha superpower, ma aha buyi, superpower ma aha. Micnaha Garawo awood badan ma laha oo sidaad moodeysaan ma aha. Iyadana dee qofku waxaa la yidhi waxa uurkiisa ku jiro ayuu afkiisu xadaaye. Iyadana khudbaday ka mid ahayd, waa isla khudbaddii hal mar uu taagnaa weye. Wuxuu sidoo kaleeta yidhi Awdal waxay iska gaadheen buu yidhi dhibaatada Muuse Biixi uu u maleegahayay sida reer Laasacaanood oo kale. Awdal maxay iskaga gaadheen? Iyadana khudbadiisay ka mid ahayd. Haddii aan marka mid mid u kor istaagno, Muuse, ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa horta ninkii taageerahayay Muuse Biixi ee lahaa Muuse Biixi waa uu ku saxan yahay, ciidamada qaranku way saxan yihiin, ciidamada qaranku xuduudday sugayaan, ciidamada qaranku dhiiggay hurayaan lahaa wey. Ninkii gubaabada ku dabaawaday wey. Laakiin waxaa maanta khudbadiisa iga soo baxday markuu yidhi Laasacaanood duulaanka uu ku qaaday Muuse Biixi mid khaldan buu ahaa, markuu yidhi in duqaas Faysal Cali Waraabaha aysan afkiisa waxa ka soo baxaya dhegihiisu aysan maqlayn, uusan lahayn, uusan ahayn qof ka fiirsanaya oo iska ilaalinaya oo waxa weeye khudbadihiisa meesha uu dhigaya garanaya inuusan ahayn nin mustaqbalkiisa iyo siyaasaddiisa ilaalinaya inuusan ahayn, oo khudbadihiisii hore wuxuu ku dhahay iyo mowqifkiisii hore qof ku socon kara inuusan ahayn.
Duqa marka Cali Waraabe wuxuu yidhi, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi, Garowe ma aha superpower. Yaa weydiiyey su-aashaas? Garowe iyo Hargeysa inay yihiin laba magaalo madax oo laba maamul kala ah inay yihiin waa la ogyahay. Puntland inay ciidamo leedahay, ciidamadeedana amar ay siisay oy dalkooda iyo deegaanadooda SSC ay difaacanayaan, madaxweynahabaa amrayba, Puntland baa amray, ma aha wax la qarqarinayo. Adiguna horey baabad u tiri ciidamadanadu xuduudda iyo waxay ilaalinayaan xadkii Ingiriisku u nasiiyey iyo dhulka Somaliland. Yaa ku weydiiyey? Yaa su-aashaas kuu dirsaday? Maxaad shacabka uga sheegaysaa Garowo? Garowo waa la ogyahay inay magaalo madaxdii Puntland ay tahay. Ee maxaa halkaa iga soo baxday? Su-aashaa cid weydiisayba ma lehee, inuu duqu waxa weeye uu la seexan waayey ciidamada Puntland ee kusoo qulqulaya gobolada SSC, in uu qalbigiisuba deganayn, in marka intuu iska soo istaago iska antaataco oo uu yidhaahdo Garowe ma aha superpower, Garowe superpower ma aha inuu yidhaahdo oo iska soo istaago, wuxuu ka hadlayaa oy ka turjumaysaa waxa uurkiisa ka guuxaya ee uu la seexan waayen weeye. Tan kale uu leeyahay odaygan, uu leeyahay nimanka la yidhaahdo Borama waxay ka hortageen oy iska garteen dhibaatadii uu Muuse Biixi u soo maleegay. Waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Borama ama gobolka Awdal haddayba heli lahaayeen meel ay kaga daartaan in yar oo ay tuubada ka gashadaan Soomaali weyn, mar horey ka tegi lahaayeen beelaha Isaaq iyo dulmiga lagu hayo, mar horey ka tegi lahaayeen. Laakiin dhibkoodu iyo nasiibkoodu wuxuu geeyey cirifkii ugu dambeeyey ee Somaliland. Waa xuduud la-a keliya waxa weeye Jabuuti iyo Etoobiya wey. Xuduud kale oo Soomaaliya ay ka haystaanba ma jiro. Isaaq baa ka sokeeya, Soomaaliya oga sokeeya, laakiin dadka waa dad qalbiga ka nool oo mar weliba dhalinyaradoodu haba la laaye calanka buluuga meel walba soo dhowey. Waa dad ay ku weyn tahay inay Soomaaliya dib ugu laabtaan. Wax waxa weeye Muuse Biixi uu ka qaadayana ma jiro, dilna waxba ma arkaanba. Marka Cali Waraabo waxaan leeyahay, bal dhagahaada iyo afkaadu ha ismaqlaan oo waxa aad leedahay, waxaad maanta dhahdo, waxaad beri leedahay ka fiirso oo si fiican uga fiirsa ayaan leeyahay. Odaygaa intaasaa ku dhaafaya. Waxaa soo baxaysay saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii SNM ee ku sugnaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laasacaanood qaybo ka tirsan inay halkaasi ka goosteen. Ciidamadaasi goostay, warbaahinta qaarkeed waxay tabinayaan in ciidamadan ay amar ku baxeen oo Muuse Biixi uu go-aansaday inta wiilasha oo cadaadis lagu saaray, inta wiilasha ay meesha ku dhammaan lahaayeen in laga saaro, tartiib tartiib loo saaro. Ilaa hal mar lama wada bixin karo, oo hal mar hadday dhabarka jeediyaan dee xabaddu dhabarka unbay kaga sii dhici, dhibaata halkaa kasoo ka gaadhi. Marka waxaa la rabaa in qayb qayb loo saaro oo saldhigan intaan weerar lagu qaadin. Waad arkayseen shalayta waxay ciidan magaalada Laascaanood kusii socday ilaa maanta, waxaa technica meesha ay taalla magaalada Laascaanood waa arkayseen. Saas darteed buu Muuse Bixi wuxuu arkay in dhalinyaradan uusan qof ka bixi doonin. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Somaliland cadaadis bay ku saareen in ciidamada meesha laga soo saaro oo dib loo soo celiyo. Haddii la dagaalami xataa ciidamadu ay duulaan qaadaan oo bal deegaanadooda ay dib ugu soo laabtaan. Saldhigan targetka noqday ee afarta gaar laga taageen ciidamadan intaan la baabiinin laga saaro. Saas darteed bay dadka qaar waxay leeyihiin Muuse Biixi iyo waxa weye talooyin buu qaatay oo ciidamadan wuxuu rabaa in uu badbaadiyo oo isagaa ka saaray, kuwa kalena habeennibaa kalba qayb laga saaraya. Laakiin aniga aragti ahaan iyo weliba qiyaaska aan qaadanay, dhalinyaradan markuu Muuse Biixi waxba uu qaban waayey, markii baaqaqi la dhegaysan waayey, markay arkeen culayska soo food saaray, markay arkeen weerarka kusoo socdo, ayaa dhalinyaradii waxa weeye qayb qayb ba u goosanayaan. Taa un baan anigu rumaystay oo markaasi aan isleeyahay way ugu dhowdahay dhalinyarada meesha ka goosatay qaabka ay ku baxeen. Taasi waa taasoo ciidamadaasi waxa weeye iyadu waa waxaa loo badinayaa in ka bixitaankooda ay meesha saldhigga weyn ee Gooja Cadda ay ka baxeen inuu yahay oo keliya in ay baqeen oy cabsadeen oo markaasi ay arkeen culayska soo food saaray, halkaasina ay iskaga bacarareen oo ay ka baxeen. Midda kale, maanta golaha sare ee SSC ayaa ku dhawaaqay oo si rasmiya ugu dhawaaqay guddiga 45-ta xubnood ah ee SSC hogaaminaya 2da sane ee ugu dambeysa. Walow shalay tahay soo baxday warqadoodu, laakiin si rasmiya ayaa maanta loogu dhawaaqay. Waxaana ku dhawaaqay golaha sare ee gobolada SSC, Isimadii dhaqanka ee markaas iyagu hogaaminahayay halgankii 6dii bilood ee ugu dambeeyey ka socday duleedka Laasacaanood ee lagaga xoreynayay ciidamada maamulka Somaliland. Guddigan 45-ta ma aha markii ugu horreyso, haddee horeyba waxaa warqadoodu way soo baxday, laakiin ku dhawaaqista maanta waxay ka turjumaysaa in ay guddigan maanta ay howlgelayaan, guddigii 33-dana ay shaqadii kala wareegeen, maanta ka bilaabatana ay 45-ta xubnood oo dhisan oo ah maamul dhammaystiran oo ah ka turjumaya oo isku ah wasiiro, guddoomiyeyaal, madaxweyneyaal, ku-xigeenno iyagu ay isku yihiin, oo masiirka gobollada SC iyo soo afjarinta SNM meelaha ay kaga sugan yihiin iyo in ay gobolladan SC ay gaadhsiiyaan xilli doorasho oo loo qabto madaxweyne, isla markaana ay guud ahaanba kusoo dabaalaan gacanta SC, ciidamadiisa ay kusoo celiyaan ayaa u taalla. Maanta ayayna u bilaabatay. Waxaynu leenahay marka guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Ilaahay xilka aad qaadeen, 45-tiina xubnood, mas-uuliyadda adag aad qaadeen, Ilaahay nala garab galo, Ilaahayna aynagu guuleeyo. Ilaahayna waxa weeye higsigiina iyo ummadda shacabka ee SC ayna sugaysa iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ee danaynaysa inay aragto SSC Khaatumo State oo madax bannaan oo Soomaali ay u madax bannaan tahay oo Soomaali cid walba ay tegi karto ay arkaan. Ilaahay haynagu guuleeya ayaan leenahay. Annaguna ducada ayaan la garab taagannahay, insha Allah waana guulaysanaysaan. Magaalada Laasacaanood ciidamadii ugu badnaa ayaa tan iyo shalay kusoo qulqulahaya. Ciidamadaasina waxaa ka go-an iyo ujeedkoodu waxaa weeye oo keliya in muddo kooban iyo maalmo kooban lagu soo afjaro guud ahaan deegaanada SNM ay kaga sugan yihiin gobolada SC ee Khaatumo State. Insha Allahu iyadana waanu arki doonaa. Xaaladda magaalada Laasacaanood waa ay degan tahay, waa amni. Ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey ma jiraan duqeymo xagga SNM. Iyagiibaba waxa weeye cabsi taagan iyo qataabila madaxa saa uma soo taagi karaan. Awal horeba waxay soo maleegi jireen oo ay weerarka kasoo qaadi jireen saldhigga Gooja Cadde, laakiin saldhigga Gooja Cadde ayaaba nin walba waxa weeye uu saa u qooraansanaya oo afarta gaar ayaa laga taagan yahay. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan dawadaal idinku soo gudbinaynaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saara oo share gareeya oo fogeeya oo aragtidiina ha ilmaamina, qaybta commentiga noogu soo reeba insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.